بالله من الشيطان الرجيم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi iddiin. Muxaadaradeena maanta walaalayaal, sidaa uu inoo sheegay walaalkeen Nuuraddiin jazaa allahu khayran, waxay ku saabsanaan doontaa cadaabu alqabr, xaaladaha kala duwan ee dadku ay leeyihiin qubuuraha iyo xabaalaha dhexdooda. Qabriga waxaa la yidhaahdaa waa awalu manaazili alaakhira, aakhiro guryaheeda kawa horreeya weeye. Wuxuu leeyahay Hani mawla Cuthmaan radia allahu canhu, kaana Cuthmaan radia allahu canhu idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu ahaa marka qabriga uu dul istaago mid ooya ilaa garhkiisa oohin iyo ilmo uu ku qooyo. Faqiila lahu tadkuru aljannata waannaara falaa tabki, jannada iyo naarta ayaad xustaa amaba se aad xusuusataa, markaasaanaad ooyahayn. Wa tabkii min haada, qabriga markaad dul istaagtidna oohin baa ku qabanaysa ilaa garhkaaga ilmo aad ku qoysid. Faqaala ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal ina alqabra awalu manaazili alaakhira. Waxaan la ooyaa buuhi Cuthmaan ibnu Cafaan, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi qabrigu manaasisha iyo guryaha aakhiro waa ka u horreeya. Qofku adduunyadan marka uu ka tago ruuxdiisu jasadkiisa ay ka faaruqdo, guriga u horreeya ee uu degaya waa qabriga. Fain najaa minhu saaxibuhu famaa bacdahu aysaru minhu. Haddii qofku qabriga uu ku badbaado, qabriga inta ka dambaysaana waa ka sii fududahay. Inta qabriga ka dambaysa oo uu ka mid yahay maxsharka soo ururinta dadka la soo ururin doono iyo wuquufka dadku ay istaagi doonaan garoommada qiyaame iyadoo qorraxda lagu soo dhoweeyey. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Haddaanu qofku qabriga ku badbaadin, qabriga mawaaqifta iyo manaasisha aakhire ka dambaysa ayaa ka sii adeeg iyo dhibaato badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasaa iga oohinaysa buu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Qaala wasamictu rasuula allahi yaquul maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Waxaa kalaan maqlay buu ihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo le maan arag wax la eego oo ka dhibaatiyo argagax badan qabriga. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja bisanadin xasan. Waxaa walaalayaal xadiidkaasu ina tusinayaa qabrigu inuu yahay halka ay ka bilaabanto qofka shaqaawadiisa ama sacaadadiisu, oo qofka qabriga ku badbaada ee naciim ku helaa inta dambena uu badbaadi doono. Qofka qabriga lagu cadaabo ee halkaasi khasaarihiisu uu ka bilaabmaana inta dambena khasaarihiisu inuu sidaa noqon doono. Ibni aadamku wuxuu leeyahay walaalayaal laba guri. Guri waxa uu ku leeyahay dhulka dushiisa, gurina waxa uu ku leeyahay dhulka hoostiisa. In badanoo ka mida ibni aadamku gurigii dhulka dushiisa ay ku lahaayeen way qurxiyeenoo way dhaldhalaaliyeen, gurigii dhulka hoostiisa ay ku lahaayeenna waa ay kharribeenoo way fool xumeeyeen. Haddii lagu yidhaahdo ka warran gurigan aad qurxisay ee aad dhalaalisay muddo intee leeg baad degganaanaysaa, ibni aadam kasta jawaabtiisu waxay noqonaysaa garan maayo. Haddii la yidhaahdo ka warran guryaha aakhiroo qabrigu u horreeyo oo aad kharribtay oo aanad qurxisan oonad hagaajisan, intee in leg ayaad joogaysaa, jawaabtiisu waxay noqonaysaa fiihi maqaami. Halkaasi waa halkaan u socdo ee aan degaayo, oo qabriga qofku markuu ka baxo guriga dambe oo guriga aakhiro ah waa ka meel la'aanu u dhaafahayn. Taasi waxa ay tusinaysaa amaba se calaamad iyo daliil ay u tahay ibni aadamka xaqiiqada noocaasiyo garanaya og ee haddana sidaa samaynaya inuu yahay mid u badheedhay halaag iyo in naftiisa khayrkiiyo wanaagga uu seejiyo. Ibni aadamka walaalayaal Waxaa soo mari doona laba maalmood iyo laba habeen oo la yaab badan, dhibkooduna uu badan yahay. Labadaa maalmood iyo labadaa habeen oo kale khalaa'iqdu may maqal. Wuxuu leeyahay Xasanu Albasri raximahu llah: yowmaani wa laylataani lam tasmac alkhalaa'iqu bimithlihinna qatu. Laba maalmood iyo laba habeen iyagoo kale khalqigu may maqal buu yidhi. Habeenka koowaad waa laylatan tabiitu maca ahli alqubuur lam tabit laylatan qablahaa. Waa habeenka u horreeya ee qofku xabaasha uu hoyan doono ee uu dhex geli doono dadkaasi ahlulqubuurka ah. Waa habeen dhibkiisu uu badan yahay oo in laga baqda ay tahay, loo diyaar garoobo oo lagu xisaabtamo. Habeenka labaadna waa laylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama. Waa habeenka subaxnimadiisu ay tahay maalinta qiyaame. Isaguna waa habeen aan isagoo kale la maqal. Labada maalmood ee iyagoo kale aan la maqal waa yowma ya'tiika albashiiru min Allah ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waa maalinta uu ku iman doono ka warka Rabbi tabaaraka wa tacaala ka sidaa, isagoo janno kuugu bushaaraynaya amaba naar kuugu bushaaraynaya. Waa maalinta ay kala caddaan doonto addoonku inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo naciim uu la doonay iyo kuwa Ilaahay khasaare iyo halaag uu la doonay. Maalinta labaad waa yowmun tuctaa kitaabuk ima biyamiinika wa ima bishimaalik. Waa maalinta lagu dhiibi doono waraaqihii iyo kitaabkii camalkii adduunyada aad ku samaysay uu kuugu qoraa, kaasi oo aanad garanahayn ma midigtaa lagaaga dhiibi doonaa mise bidixda. Oo haddii midigta lagaaga dhiibo aad ku farxi doonto, calaamadna ay u noqon doonto inuu Ilaahay ku naxariistay. Haddii bidixda lagaaga dhiibana aad ka murugoon doontid ood ka calaacali doontid oo aad odhan doontid: maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii maxay iga tareen, xukunkiisa maxaa uu iga taray. Waa calaacalaan qofka waxba u qabanahayn. Labadaasi habeen iyo labadaa maalmoodba waa kuwa ibni aadamka sugaaya. Habeenkan aynu ka hadlayno ah habeenka u horreeya qofku qabriga u hoyanayo waa mid ay tahay in loo diyaar garoobo, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey. Wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu: baynaa naxnu maca rasuuli illah id basura bijamaaca. Annagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soconna ayaa rasuulku wuxuu arkay dad koox oo meel ku urursan. Faqaala: calaa ma ijtamaca haa'ulaa? Wuxu uhi rasuulku, kuwaasi maxay ku urureen? Qiila: calaa qabrin yaxfiruuna. Waxaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, qabri ay qodayaan bay ku urureen. Qaala: fafazica rasuulu llah fabaddaa bayna yaday asxaabihi musrica. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam argagax iyo baqa fara badan baa ka muuqday. Rasuulku waa uu degdegay, waa uu orday saxaabada hortoodii, xataa intahaa ila alqabri fajasaa calayh, ilaa qabrigii uu yimi oo jilbaha uu dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala: faistaqbaltuhu bayna yadayhi liandura maa yasnac. Rasuulkaan xagga hore ka maray buu leeyahay saan u eego bal waxa uu samaynayo. Fabakaa xataa balla atharaa min dumuucihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ooyey ilaa ilmadiisii ciidda ay qoysay calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala calayna faqaala: ay ikhwaanii, limithli hada alyawm faacidduu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta saxaabada uu ku soo jeestay baa wuxuu yidhi: walaalahayow, maalintan oo kale u diyaar garooba, sahay u qaata, waa mid idin sugaysa shaki la'aan oo qof waloo idinka midii uu la kulmi doono. Waayo walaalayaal, qabrigu waa sanduuqii camalkeenna laynagu ururinayey, waa guriga qofku uu dhisanayo maalmaha adduunyada uu joogo, guriga uu dhisay ayuunbuu degayaa qofkuna. Xabaaluhu walaalayaal dusha marka laga eego way siman yihiin, waa xabaalaha cascase boodhka iyo ciidda weyn, haddii dad waaweyne ay ku jiraan iyo hadday kuwa yaryari ku jiraan. Xabaalaha aqniyada iyo kuwa fuqarada, kuwii dadka dhexdooda sharaf ku lahaa iyo kuwii la xaqiri jiray, dhammaantoodba xabaalahoodu dusha waa ka siman yihiin. Hase ahaatee xaqiiqadu waxa ay tahay, haddii daaha laynooga qaadi lahaa oo layna tusin lahaa xabaalaha xaggooda hoose waxaa ka socda, waxaynu arki lahayn kala duwanaansho la yaab leh. Waxaynu arki lahayn wax ina cajabgeliya. Fa haa'ulaa'i lahum tuuba wa xusnu ma'aab.
Qaarkood waxay ku sugan yihiin wanaag, meel fiican bay u noqdeen, guri wanaagsan oo ay dhisteenna way degeen. Wa ulaa'ika fii aswa'i xaalatin wa ashaddi cadaab, kuwo kalena xaalad la marata u xun bay ku sugan yihiin, cadaabna ka u daran baa xabaashaa hoosteeda ku haysta. Waxaa xaqiiqa walaalayaal, innagaa xabaalaha dusha ka eegaynaa inaynu ka daba tegi doono. Waliixda alxaalatayni mustaxiquun, labadaa xaaladood ee dadka xabaalaha ku jira ay la kulmeen inaynu midkeed mutaysanayna waa shaki la'aan. Inaynu markaa ta fiican u diyaar garownaynu u sahay qaadanno ayaa waajib inagu ah. Yaanu ina dagin walaalayaal, xabaalahan dusha isaga eeg ee dusha ka xasiloon ee dhaqdhaqaaq aan lahayn, sawd iyo qaylana aynaan ka maqlahayn. Qaala Ibnu Samaak: laa yagurannaka sukuutu haadihi alqubuur, yaanu ku dagin buu idhi xabaalahan aamuskoodu. Famaa aktara almaqmuumiina fiiha, in badanoo ku jirtaa waa ay ku cadaaban yihiin, waanay ku dhibaataysan yihiin. Walaa yagurannaka istiwaa'uha, yaanu ku dagin inay dusha xabaaluhu isaga eeg yihiin. Famaa ashadda tafaawutahum, kala tagnaanshahoodu iyo kala duwanaanshahoodu xagga hoose haddii loo dhaadhaco aad iyo aad buu u kala duwan yahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inooga warramay xabaaluhu xagga hoose inaanay ka sinnayn. Fa fii xadiidi Abi Hurayra qaala rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira almayit ataahu malakaani aswadaani asraqaan. Marka qofka la aaso oo dadkii aasayay ay ka dul dhaqaaqaan, waxaa u yimaada buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa u yimaada. Waa aswadaan, waa madowyin xagga midabka, waa asraqaan, indhahooduna waa buluug, waa midab aad looga argagaxo. Yuqaalu liaxadihima almunkar waalaakhar annakiir, waxaa midkood la yidhaahdaa munkarka kalena nakiir. Fayaquulaani: maa kunta taqulu fii hada arajul. Qofkii xabaasha ku jiray baa lasoo fadhiisinayaa inta ruuxdii lagu soo celiyo. Markaasaa waxay leeyihiin: maxaad ka odhan jirtay ninkan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u jeedaan. Fayaquulu maa kaana yaquul, adduunyada maalmihii uu joogay wixii uu odhan jiray iyo wixii mawqifkiisu uu ahaa ayuumuu maalintaasi ku hadlayaa, mana beddeli karo. Wuxuu odhanayaa mid: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wuxuu odhanayaa waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waxaan qiraya ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, iyo Muxamed inuu yahay addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay ah. Fayaquulaani: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada. Waxay odhanaya waanu ogeyn inaad sidaasi odhan jirtay. Uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70, qabrigiisaa loo ballaadhinayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankii markuu ku guulaystay 70 dhudhun oo dhinac walba. Uma yunawaru lahu fiihi, waa loo nuurinayaa qabriga. Uma yuqaalu lahu nam, waxaa la odhanayaa iska seexo. Fayaquulu arjicu ilaa ahlii fa ukhbiruhum, dadkaygii iyo ehelkaygii dib aan ugu noqdo oo aan u warramo waxaanaan la kulmay idaaya buu odhanaya. Fayaquulaani nam ka nawmati alcaruus aladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahliihi ilay. Waxay odhanayaan seexo, hurdada uu seexdo qofka caruuska ahi, kaasi oo aanu toosin ehelkiisa ka u jecel yahay mooyaane qof kale, xataa yabcathuhu Allahu min madjicihi dalik. Wanaaggaa iyo khayrkaa iyo naciimkaasuu ku jiraya ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo saaraya yowma alqiyaama. Wain kaana munaafiqan, hadduu yahay mid munaafiqa, qaal samictu annaasa yaquuluuna faqultu midlahu laa adri. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyaan, wuxuu odhanayaa waxaan maqlay dadka oo hadal la-ana waan raaciyey un, garan maayo. Fayaquulaani qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waxay odhanayaan waanu ogeyn inaad sidaasi aada odhan jirtay. Fayuqaalu lilardi iltaimii calayhi fataltaimu calayh fatakhtalifu adlaacu falaa yazaalu fiiha mucadaba xataa yabcathuhu Allahu min madjicihi dalik. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhulkii bay la hadlayaan labadaa malag, dhulay isku soo dhowow bay odhanayaan. Markaasaa dhulkii uu isku soo dhowaanayaa, qabriga labadiisa dhinac baa isqabsanaya ilaa feedhihiisu ay isweydaartaan. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xabaasha iyo qabrigaasuu ku jirayaa isaga oo ku cadaaban ilaa yowma alqiyaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa uu ka soo saarayo. Xaalka caynkaas iyo walaalayaal, addoon walba marka naftu ay ka baxdo ayaa uu u muuqanayaa waxaa qabriga ku sugaya.
Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa wudicat aljanaaza faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim. Janaasada marka la maydho ee kafanta la geliye, la diyaar gareeyo, ee naxashka la saaro oo raggu ay garbaha ku qaadaan, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Haddii ay janaasadaasi tahay mid wanaagsan, waxa ay tidhaahdaa: hore ii wada, hore ii wada, qabriga ii dedejiya geynta aad i geynaysaan. Waayo waxa Ilaahay uu tusiya u muuqatay in qabriga naciim uu ku sugaayo, nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa in kaanat hayra saalixa qaalat yaa waylaha ayna yadhabuuna biha. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaanay hagaagsanayn oo ahayd naf gaalowday ama munaafiqada ama Ilaahay caasiday oo mujrimada, waxay tidhaahdaa la hoogeedaay, xaggee bay geynayaan? Cadaabka maxay kaga sii wadaan? Miyay iska daayaan bannaankanna ha iska taalle? Yasmacu sawtaha kullu shay ila alinsaan walaw samicahaa la saciq. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, codkeeda shay waliba waa maqlayaa iyo dhawaaqa caynkaasi ah oo u dhowi, ilaa insaanka mooyaane. Insaanku haddii uu maqli lahaa waa uu suuxi lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suuxdinuu la dhinto. Ilaahay baa inooga naxariistay subxaana wa tacaala inuu ina maqashiiyo codka iyo dhawaaqa ka baxaya janaasadaasi aynu sidnay, aynu hareero taagannahay. Bal wuxuu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam addoonka marka qabrigiisa la dhigo in meeshii jannada ama naarta uu ku lahaa gelinka hor iyo gelinka dambeba la tusiyo oo la yidhaahdo halkaasina way ku sugaysaa. Haddii naciim uu ku jiro waxaa la leeyahay naciimkaa ka sii weynina waa kuu diyaar. Haddii qabriga uu ku cadaaban yahayna waxaa la leeyahay cadaabkan mid ka daran baa ku sugaaya. Wuxuu ihi Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina axadakum idaa maat curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Midkiin marka uu dhinto halkii uu geli lahaa baa loo bandhigaa gelinka hor iyo gelinka dambe. In kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, wa in kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, hada maqcaduka xataa yabcathuka allahu yowma alqiyaama. Halkaasi ayaad gelaysaa baa la leeyahay, naarta ama jannada. Sidaasaa gelin hor iyo gelin dambeba loo tusinaya ilaa Ilaahay uu soo saaray yowma alqiyaama. Bukhaariyo Muslimba xadiidka waa wariyeen. Si cadaabkiisu u sii daraado oo murugo daran u arko ayaa naartii la tusayaa kii qabriga lagu cadaabayey. Ka kalena si naciimkani ugu dhadhamo oo qalbigiisu u xasilo oo u raaxaysto u warwar beelo ayaa jannada diyaarka waa la sugaya. Ilaahay naga dhiga kuwa jannada la tusiyo gelinka hor iyo gelinka dambe. Ilaahay baynu naarta ka magan gelaynaa. Bahaa'imta iyo mayeedhaanku walaalayaal way maqlayaan codka iyo dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa dadka xabaalaha lagu cadaabaayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kaana fii yawmin min alayaam calaa baklatin lahu, waxa uu saaraa baqal uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faxaadat bihi fakaadat tulqiih, baqashii ayaa diday oo waddadii ka carartay ilaa ay ku dhowaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tuurto. Dabeetana markii hareeraha la eegay waxaa la arkay xabaalo lixa ama shana ama afara. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur, war xabaalahan dadka ku aasan yaa garanaya? Faqaala rajulun ana, nin baa wuxuu yidhi aniga ayaa garanaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, famataa maata haaulaa, goorma ayaa dadkani ay dhinteen? Qaala maatuu fi lishraak, iyagoo mushrikiin ay dhinteen buu ihi rasuulka ilaahayow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan ummadda Nebi Maxamed ah xabaalaha ayaa lagu imtixaamayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falawlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Wallahi haddaanan ka baqanahayn inaad is-aasi weydaan oo qofku uu yidhaahdo waar hay aasina, waxaan Ilaahay weydiin lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu cadaabalqabriga idinka maqashiiyo inta anigu aan ka maqlaayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha marka uu soo dulmaro Ilaahay baa maqashiiyey qaar badan oo ka mid a dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa cadaabka la cadaabaya awgeed. Qaala uma aqbala calayna biwajhi faqaal tacawaduu billahi min cadaabi annaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu nagu soo jeestay ayaa wuxuu uhi war Ilaahay ka magan gala naarta cadaabkeeda, maaha midaad qaadi kartaane. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi annaar. Saxaabadu waxay Ilaahay baanu ka magan gelaynaa naarta cadaabkeeda. Faqaala tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magan gala buu ihi qabriga cadaabkiisa. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa bay saxaabadu cadaab alqabriga. Sidaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maqlay dadka xabaalahooda lagu cadaabayey.
Qaylada iyo dhawaaqay ka baxaayey sidaasi ayaa baqashii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saaraa ay u maqashay qaylada iyo dhawaaqa ka baxaya dadka xabaasha lagu cadaabayey. Innaguse ma maqlayno. Xikmada ku jirtaana waxay tahay haddii aynu maqli lahayn dhib weyn bay nagu ahaan lahayd walaalayaal. Bal ka warran qofkaad qaraabada haydeen ama aad saaxiibada haydeen aad istaqaaneen oo qabrigiisi marka aad soo dul marto aad maqlaysi dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa haddii la cadaabayo, nolol miyay kuu dhadhami lahayd? Bal waxa aad ka warantaa sidaasi oo kale haddii aad maqli lahayd dadkaasi xabaalaha ku jira cadaabka marka la cadaabayo qaylada ka baxaysa, ma suurtagal ahaan lahayd inaad ogolaato in qabriga lagu geliyo? Dad badan baa is odhan lahaa haddii aan laydin aasin cadaabulqabriga waad ka badbaadaysaan, laakiin taasi lafteedu suurtagal maaha. Qofku mar haddii uu yahay qof cadaabulqabri mutaystay, ama bahaluhu ha cunaan, ama hawada ha ku googo, ama ha gubto, ama badaha ha ku qarqoomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cadaabaya. Ilahayna isagaa yaqaano siduu cadaabayo. Maaha qofka la cadaabaya inuu yahay qofka godka yara xabaasha la yidhaahdo ee aynu aragnay lagu rido oo qura. Sidaasoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi maalintii Caaisha ay ku tidhi waxay yimi laba islaamood oo yuhuuda oo ka mid ah min cajazi yuhuudi almadiina, islaamaha yuhuudda Madiine degan. Dabeetana fazacamata ana ahla alqubuuri yucadibuuna fii qubuurihim. Waxa ay sheegtay labadaa islaamood dadka xabaalaha ku jira qaar ka mida in xabaalaha lagu cadaabayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam sadaqataa inahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'im. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam run bay kuu sheegeen labadaa islaamood ee yuhuudda ah, waa la cadaabaya, waxaa la cadaabayaa cadaab bahaa'imta iyo mayeedhaanku ay maqlayaan. Uma qaalat Caaisha fama ra'aytuhu bacdu fii salaatin ilaa yatacawadu min cadaabi alqabr. Rawaahu Muslim. Waxay leedahay intaa dabadeed mar kastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad uu tukado ilaahay buu ka magan geli jiray cadaabulqabriga. Ilaahay waa inaynu in fara badan ka magan gallo cadaabulqabriga oo aynu nidhaahno allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay ow cadaabulqabriga adiga ayaanu kaa magan gelaynaa inaga badbaadi. Haddaynu eegno kitaabka qur-aanka ah waxaynu ka helaynaa aayaad qur'aan oo fara badan oo ishaaraya amaba se tilmaamaya in dad badan xabaalaha lagu cadaabayo marka la aase ay dhintaan. Waxa Ilaahay uhi isagoo munaafiqiinta ka hadlaaya sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baanu cadaabi doonaa buu Ilaahay leeyahy, kadibna cadaabkii weynaa baa la geyn doonaa. Labada jeer mar waa cadaabkan adduunyada oo inuu Ilaahay masaa'ib ku rido ama muslimiinta gacantooda inuu Ilaahay ku cadaabo. Marka labaadna waa cadaabulqabriga weeyi. Cadaabka weyna loo celinayaana waa cadaabkii naarta. Mar kale wuxuu ihi rabbigeen tabaaraka wa tacaala fadarhum xataa yulaaquu yawmahum aladii fiihi yuscaquun. Iska daa kuwan xaqa aqbali waayey ee baaq iyo yeedhmada xagga Ilaahay loogu yeedhayo dhag u dhigi waayey ilaa ay gaadhayaan maalinta ay suuxi doonaan marka suurta la afuufo. Yawma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun. Waa maalinta shirqoolkooda iyo xadhig maleegooda aan waxba ka tarahayn, cid u gargaartana aanay helahayn. Intaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi markuu tilmaamay in maalinta qiyaame marka la gaadho in la cadaabi doono, wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina aktarahum laa yaclamuun. Kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey adduunyada maalmihii ay joogeen cadaabkaasi aakhiro cadaab ka sokeeya ayay leeyihiin, waa cadaabulqabriga weeye. Laakiin in fara badanoo dadka ka midii arrinka noocaasiya garan maayaan, mana oga kumana baraarugsana arrinka noocaasiina mid ay ku xisaabtamaan maaha. Waxaa kaloo rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaaya qowmu Fircawn iyo ninkii aalu Fircawn ka mid ahaa ee muuminka ahaa sida Ilaahay u badbaadiyey, fawaqaahu allahu sayi'aati fawaqaahu allahu min sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey wixii shirqoolkii ay u samaynayeen reer Fircoon ninkaasi muuminka ahaa, fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ninkaa markuu Ilaahay badbaadiyey iyo muuminiintii kaleba Fircoon iyo ciddii raacday Ilaahay rumayn weydee gaalowday, bal waxay la kulmeen markay dhinteen kadib. Waxaa Rabbi uu leeyahy tabaaraka wa tacaala waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircoon iyo qoladii raacday waxaa ku habsaday cadaab nooca u xun buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilahay cadaabkaa inaga badbaadiyo. Cadaabkaa xun waxaa Rabbi uu leeyahay isagoo sifadiisa tilmaamaya annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigaa gelinka hor iyo gelinka dambaba, xabaalahoodii iyagoo ku jira ama meelihii ay ku dhinteen ay ku halaagsameen ayaa naartii la tusiyaa oo albaaba looga furay gelinka hor iyo gelinka dambaba. Markaasaa kulaylkeeda iyo qiiqeeda iyo qarhmuunkeedu halkaasi uu uga soo galaa. Taasi inay tahay intaanu qiyaamuhu dhicin Waxayna tusinaya Ilaahay intaa kadib wuxuu yidhi: wayawma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamuhu u dhici doonana Fircoon iyo cidda raacday cadaab nooca u daran geliya buu uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa taasi waxay tusinaysaa in cadaabkaa gelinka hor iyo gelinka dambeba ay arkaan markay dhinteen kadib inuu yahay cadaabulqabr, cadaabkii weynaana inuu sugayo qiyaamuhu markuu dhaco kadib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan ayaa walaalayaal uu ku ishaaray ama uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim in dad xabaalahooda lagu cadaabi doono. Waxaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala mar kale uu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay xuskiisa ka jeesta, Ilaahay waajibaadku uu diray ka jeesta, adduunye ku mashquulo naftiisu ay maaweeliso, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ayaa kaasi sugaysa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolosha cidhiidhiga ay maalinta qiyaamo way ka horraysaa. Maalinta qiyaamana waxaa la keeni doonaa isagoo indhabeelay. Markuu yidhaahdo: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, Ilaahu maxaad ii keentay anigoo indhala, soonigii indhaha qabay markaan adduunyada joogay. Waxaa loogu jawaabi doonaa: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wa kadalika alyawma tunsa. Ilaahay aayaadkiisii baa kuu yimi oo lagu akhriyo o lagu sheegay waajibaadka ay xambaarsan yihiin, markaasaad iskaga tagtay, sidaasaa maanta adigana lagaaga tegey. Wuxuu idhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddan fasiraaya: maciishatu danka waa cadaabu alqabri weeye, nolosha adaga cidhiidhiga ah ee sugaysa qiyaamaha horti kuwa Ilaahay waajibaadkiisa iyo xuskiisa ka jeestaa waa cadaabulqabriga buuhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabrigu walaalayaal waa mid sidaa kitaabka Ilaahay uu sugay, sunnada rasuulkuna in badan ay ka warrantay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay sifada iyo qaabka dadka qaarkood xabaalahooda iyo qubuurtooda loogu cadaabayo. Waxaa rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofkii gaal ahaa ama faajir ahaa, faasiqa, walow muslimba ha ahaadee, marka ay geeridu kusoo xaadirto oo malaa'igtu ay nafta ka qabtaan, in naftiisa ay gelin doonaan kafan ay naarta ka soo qaadeen. Dabeetana naftiisa marka ay kor u qaadaan xagga samada, urta u qarmuuni ay ka soo bixi doonto, walciyaadu billah. Magacyadii uu lahaa ka u xunna ay ugu yeedhi doonaan. Malaa'ig kastoo meel joogto ay soo maraanna ay odhan doonaan: maxaa uu ahaa addoonkan urta qarmuuni ay ka soo baxayso? Samada marka ay geeyaanna albaabada samada aan loo furi doonin oo la odhan doono: ordoo naftiisa ku celiya jasadkii oo cadaaba. Albaabada samada looma oggolaanayo naftaa xumi inay gasho. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fatucaadu ruuxuhu fii jasadi, naftiisii baa lagu soo celinayaa jidhkii oo qabriga dhex yaalla. Wayaatiihi malakaani fayujlisaanii fayaquulaani lah man rabbuk. Waxaa u imanaya laba malag oo soo fadhiisinaya. Innagu ma arkayno arrinka noocaasi, waa arrin hayba, noloshan adduunyadana loogama qiyaas qaadan karo, inaynu rumaynaana waajib bay nagu tahay. Waxay odhanaya, waxay weydiinayaan rabbigii iyo diintiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha caynkaasi hamoodin jawaabtoodu ha dhow toolo inay fududaan doonto. Maanta ka gaalkaa xataa haddii la weydiiyo jawaab saxa buu ka bixin karaa, laakiin maalintaasi kii si dhaba u rumaysnaa Allah tabaaraka wa tacaala diinta, addoonkii gaalka ahaa amaba se faajirka ahaa, waxaa jawaabtiisu ay noqonaysaa afkala qaad. Haa haah buu odhanaya, laa adri, garan maayo. Fa yunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqa ayaa xagga samada ka dhawaaqaya isagoo le an kadaba Cabdi, been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, gogol naarta ka soo qaada baa la odhanaya, oo gogol naarta laga keenay qabrigiisa u gogla si qabrigu uu ugu gubto. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, waxaad u furtaan albaab naarta uga fura. Naartii buu halkaa ka arkaya. Fa yaatiihi min xariha wa samuumiha, dabeeta naarta kulaylkeedii wax ka mida iyo qiiqeedii iyo qarhmuunkeedii wax ka mida ayaa isagoo qabrigiisa ku jira soo gaadhaya. Wayadiiqu calayhi qabruhu buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qabriga ayaa cidhiidhi ku noqonaya xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilaa feedhuhu ay isweydaartaan. Wa yaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaab, waxaa qabriga isagoo ku jira u imanaya nin wejigiisu aada u foolxun yaho, mid laga argagaxaa, maryaha uu gashan yahayna ay foolxun yihiin, muntinu riix, urq aad iyo aad u qarmuuni ay ka soo baxayso. Fayaquulu abshir bialadii yasuuk, wuxuu odhanayaa waxaad ka xumaatid ku bushaaraysa maanta. Haada yawmuka aladii kunta tuucad, maalintan maanta ee aad taagan tahay waa maalintii lagu ballan qaadi jiray ee lagaaga warrami jiray maalmahaad adduunyada joogtay ee lagu odhan jiray u sahay qaado way ku sugaysaaye. Waa maalintii aad iska ilowsanayd, waa maalintii aad dayacday ee fursadihii ku soo maray aad uga faa'idaysan weyday. Fayaquulu man anta, wuxuu ku odhanaya waar kaaganina maxaad ahayd kumaad? Fawajhuka wajhu aladii ya'tii bishar, Wejigaagu wuxuu eg yahay mid shar la yimaado wejigii. Fayaquul ana camaluka alkhabiis, wuxuu odhanayaa anigu camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallahi maa calimtuka ilaa kunta batii'an can taacati illah sariican fii macsiyati illah fajazaaka allahu shara. Wuxuu odhanayaa camalkiisii baa la hadlaya oo leh wallahi waxaan kugu aqaanay inaad tahay mid ilaahay taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa ka gaabiya una degdega ilaahay macsiyadiisa iyo khilaafka amarkiisa. Ilaahay subxana wa tacaala shar ha kugu abaalmariya buu odhanaya. Uma yuqayadu lahu acma asamu abkam fii yadihi marzaba. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diyaarinayaa mid indhala oo dhegala oo aan hadlahayn oo afkiisa uu xidhan yahay. Wuxuu sitaa madaraq oo gacanta ugu jira. Law duriba bihi jabalun kaana turaaba. Madaraqa ama sarabadaasi oo haddii buur lagu dhufan lahaa buurtu ay burburi lahaydoo ciid ay noqon lahayd. Fayadribu bihi xataa yasiira biha turaaba. Hal mar buu ku dhufanayaa buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa ciid uu noqdo oo isagiyo ciidda mid aan la kala garanahayn uu noqdo. Uma yuciiduhu kamaa kaan. Ilaahay awooddiisu way dhammaystiran tahay, wax walbana waa awoodaa. Sidiisii buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku soo celinaya. Fayadribuhu darbatan ukhraa, mar labaad buu haddana ku dhufanaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuhu kullu shay ila thaqalayn. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaylinayaa oo uu waraaqayaa oo uu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo shay walow dhowiba uu maqlayo ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Axmed iyo kayrkiiba xadiidka way wariyeen. Jinka iyo insigu haddii ay maqli lahaayeenna inay suuxi lahaayeen oo argagax iyo baqdin ay la dhiman lahaayeen ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale uu ku tilmaamay. Sifada iyo qaabka noocaasiya ayaa Ilaahay uu cadaabayaa subxaana wa tacaala cidda mutaysatay in xabaasha lagu cadaabo. Waxa haddaba walaalayaal muhima, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Haddaynu muslimiin nahay arrinka noocaasiya waynu caqiidaysannahay oo waynu aaminsannahay. Ilaahay addoonna sabab la'aan ku cadaabi maayo. Addoonna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag uu jeclaystay Ilaahay subxaana wa tacaala ka duudsii maayo. Qabrigaa cadaabta dadka qaarkood lagu cadaabayaa asbaab bay leedahay. Asbaabtaasi inaynu ogaano ayaa inaga muhim inoo ah si aynu uga dheeraanno, si cadaabulqabriga aynu uga badbaadno. Asbaabtaasi waxay u qaybsantaa mid ay guud ahaan tahay qofka muslimka inuu ogaado iyo mid si gaara loo sheegay oo acmaal gooniyo si gaara loo xusay. Guud ahaan waxaa sababa sida Ibnulqayim uu leeyahay raximahullah in dadka qaarkood xabaalaha lagu cadaabo, fa innahum yucadabuuna calaa jahlihim billah. Waxaa lagu cadaabayaa jahligii ilaahay ay kaga sugnaayeen, ilaahay weynidiisa ayaanay aqoonin, saa awgeed bay caasiyeen. Wa idaacatihim liamrihi wa irtikaabihim limacaasiih. Waxaa lagu cadaabayaa ilaahay awaamirtiisii oo ay dayaceen, waajibaadkii ilaahay u diray, wixii ilaahay u diiday ay sameeyeen. Falaa yucadibu allahu ruuxan carafathu wa axabathu waimtathalat amrah. Waxaa shaki la'aanoo xaqiiqaa ilaahay inaanu cadaab ahayn naf ilaahay taqaanay oo ilaahay jeclayd subxaana wa tacaala oo ilaahay mid u hoggaansanta ahayd, wajtanabat nahya oo ahayd mid ka fogaatay ilaahay wixii uu diiday. Walaa badanan kaanat fiihi abadaa. Ilaahay naftaasi jidhka ay ku jirtana cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Fa ina cadaaba alqabri wa cadaaba alaakhira aatharu ghadabi illahi wa sakhatihi calaa cabdih. Cadaabkan ilaahay dadka qaarkood uu xabaalaha ku cadaabay ama aakhiraba ilaahay qaarkood uu cadaabi doonaa waa raadkii ka dhashay ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Faman aqdaba allaha fi hadihi addaar uma lam yatub wamaata calaa dalik kana lahu min cadaabi albarzakh biqadari ghadabi illahi wa sakhatihi, famustaqilun wamustakthir wamusadiqun wamukadib. Qofka ilaahay ka cadhaysiiya subxaana wa tacaala maalmaha yara koobane adduunyada uu joogo oo dabeetana dhinta isagoon ilaahay u toobadkeenin oo xumaantii caynka ahayd ilaahay aan uga soo noqon, cadaabkaasi barzakha dadka qaarkood lagu cadaabayo dhimashada kadib ilaa yawmi alqiyaama inta udhaxaysa qaybtiisa ayaa uu ka heli doonaa. Cadhada ilaahay u cadhooday inta ay leeg tahay ayaana marba cadaabkiisu ahaan doonaa. Oo cadaabka dadka xabaalaha lagu cadaabaya isku inuma wada taagna, isku qadarna ma wada aha. Qaar yaraystay iyo qaar badsadayba dadku waa ay leeyihiin. Asbaabta walaalayaal si gaara laynoogaga warramay inay keensato dadka qaarkood in xabaalaha lagu cadaabo waxaa ka mida una weyn alishraaku billahi tabaaraka wa tacaala. Addoonku ilaahay xuquuqdii uu ku lahaa iyo khasaa'istii waxyaabihii ilaahay uu la gaarka ahaa inuu cid kale wax ka siiyo oo uu leexiyo, inuu ilaahay cid aan ahayn uu baryo oo uu weydiisto ilaahay mooyaane cid kale waxaanay qaban karin, inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn ka baqo siduu ilaahay uga baqanayo ama si ka weynba, inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn Uu u nadro Ilaahay cidaan ahayn tabaaraka wa tacaala, inuu gurmad weydiisto xaaladaha dhibaatadu ay taagan tahay. Ilahay wuxuu uhi fii kitaabihi alkariim: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana, haddaad arki lahayd kuwii daalimiinta ahaa, kuwii dayacay Ilaahay xaqiisa iyo xaqii khalqigu ay ku lahaayeen iyo xaqii naftoodu ay ku lahayd, iyagoo ku jira shadaa'idii iyo dhibaatooyinkii geerida, oo malaa'igtii gacmaha ay fidisay, oo malaa'igta ay ku leedahay waar nafta soo saara, maanta laydinka tegi maaye, oo malaa'igtu ay ku leedahay maanta waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuun, cadaab wax dulleeya, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, been abuuradkii Ilahay aad ku been abuuran jirteen, oo Ilaahay aayaadkiisa aad iska kibrin jirteen, oo Ilaahay xuquuqdiisa kuwa dayacay aad ahaydeen awgeed ayaa sababtay in sidan laydin abaalmariyo. Aayaddaasi waxay tusinaysaa kuwii shirkiga sameeyey in xabaalahooda lagu cadaabayo. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub radia allahu canhu: kharaja annabiyu calayhi salaatu wasalaam waqad wajabat ishamsu. Rasuulka ayaa maalin baxay iyadoo qoraxdu marka ay dhacdo godka ay gashay. Fa samica sawtan, waxaa rasuulku uu maqlay cod iyo dhawaaq. Faqaala: yahuudun tucadabu fii qubuuriha, muttafaqun calayh. Codka iyo dhawaaqa aan maqlaya waa yuhuud xabaalaheedii lagu cadaabayu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababta labaad waxay tahay walaalayaal annifaaq, qofku inuu iimaan dusha ka sheegto iyadoo qalbigana gaalnima ay ugu qarsoon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka warramaya wuxuu yidhi: sanucadibuhu maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baa la cadaabi doonaa, mar adduunyada lagu cadaabo iyo mar qabriga lagu cadaabo. Haddana cadaabkii weynaa ee aakhiro ayaa la gelin doonaa buu leeyay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Axaadiistii horeynu akhrina waxaa ku jirtay kii munaafiqa ahaa ee yidhi garan maayo rasuulku wuxuu ahaa, dadkuun baan maqli jiroo sheegayo, aniguna waan iska idhi, in qabriga lagu cadaabay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Waxaa sababta saddexaad ay tahay alkadib, waa beenta waxa la idhaahdo. Beentuna waa qofku inuu sheego war aan jirin, sida xaqiiqadu ay tahay si khilaafsan inuu ku warramo ayaa been la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa ii yimi laba yimaada, laba malag bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen, sida xadiidka xaggiisa dambe ku cad. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay idhaha inamari intaliq. Faintalaqnaa buu yihi rasuulku, waanu dhaqaaqnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaa, waxaanu u nimi waanu soo marray buu ihi rasuulku nin qadaadka u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiid, mise oo mid kale dul taaganoo kalbad xadiid ka samaysan la dul taagan. Wa idaa huwa yaati axada shiqay wajhi fayusharshiru shidqahu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa. Dabeetana wuxuu leeyahay labada dhinace wejigiisa dhinac ka mida ayuu ka marayaa, kalbadda ama maqaska ayaa uu ka gelinayaa qawlalka ilaa qadaadka ayuu ku jeexaya. Wuxuu ka gelinayaa sanka labadiisa dul mid ka mida ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Isha ayuu ka gelinaya ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Ninkaasi qabrigiisa sidaa loogu cadaabayey, sababta loo cadaabayo malaa'igtaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: wa ama alrajul alladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa fainahu arajul yagduu min baytih fayakdibu alkidba tablugu alaafaaq. Ninka sidaa loo cadaabayo wuxuu ahaa bay yidhaahdeen nin gurigiisa ka kallihi jiray, gabadhuna waa la mid, ninku halkan mafhuum ma leh, oo dabeetana been sheegi jiray. Beentaasi dabeetana mashriq iyo maqrib ay ka dhici jirtay oo dadka ay dhex qaadi jirtay, saas ayaa loo cadaabay. Bal hadda u fiirso, aljazaau min jinsi alcamal, addoonku siduu u shaqeeyo ayuunbaa loo abaalmarinaya. Beenta qofku afka ayuu ka sheegaa, cadaabkii u weynaa afka ayaa uu ku dhacay oo labada qowlal baa la jeexay. Dhinac marka la dhame malaggu uu dhammeeyo ee dhinaca kale uu u guuro, dhinaca kalena uu soo dhammeeyo, wuxuu dhinacii hore ku soo noqonaya isagoo bogsaday. Sidaasaa loo cadaabaya ilaa yawmi alqiyaama. Sankiisa iyo indhihiisana waxaa loo jeexay oo iyagana loo cadaabay, waayo dalooladaasi afka hadalka way kala qayb qaataan, si awgeed baa cadaabkiina ay kala qayb qaateen. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay cadaabka noocaasi inuu yahay mid aan go' ahayn, oo wuxuu ihi fa yusnacu bihi maa ra'ayta ilaa yawmi alqiyaama. Waxaa lagu samaynayaa sidaasi aad aragtay ayaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinta qiyaame, cadaabkaasi ayaa ku soconaya. Beentu walaalayaal waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka qaarkood waxay been u sheegaan kaftan ahaan, waxay been u sheegaan si ay dadka uga qosliyaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dan baa idinku jirta beenta. Beenta waxaa dadka Ilaahay bay ka fogaysaa subxaana wa tacaala.
Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halaag iyo hoog inuu sugayo ka beenta sheegaya si dadka uga qosliyo. Waa beenta markaa walaalayaal ha la iska ilaaliyo. Ciddii ay ka dhacdayna Ilaahay uga toobad keento intaan xaalka noocaasiya aan la gaadhin oo marxalad.